Guddoomiyaha dallada SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ay weheliyaan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa hambaleeyey doorashadii golaha wakiilada ee lagu dooranayay guddoomiyaha iyo weliba labadiisa guddoomiye ku-xigeen. Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doorashadaasi ku dhammaatay si dimuquraadiyada, waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiye Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Sidaynu ka warqabno, doorashadii isku sidkanayd ee qaranka ka dhacday Somaliland 31-kii May ee soo gabagabowday shalay bishu ahayd 3-dii August 2021, waxaa runtii dhacday doorasho dimuqraadiya oo la odhan karo waxaa la waafajiyey nidaamkii dimuqraadiyadeed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay, taasoo ka turjumaysa maadaama doorashada maalintii codbixinta loo dhaqaaqay ilaa maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday ilaa maalintii shirguddoonka la doortay in dhammaanteed ay u dhacaysay hab dimuqraadiya. Innaga ka urur bulsho ahaana, maadaama aynu qayb ka nahay stakeholderska maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda, waxaynu mar walba u taagannahay inaynu wixii fiican ee la waafajiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka shuruucda Somaliland inaynu taageerno, isla mar ahaantaana aynu hambaliyeyno, wixii qaldanna aynu farta ku fiiqno oo aynu sheegno halka ay wax ka qaldan yihiin. Shirkan jaraa'id maanta markaa wuxuu kaga duwan yahay shir jaraa'idadii hore, waa taageero iyo baaq aynu isbarbar taagayno nidaamkii quruxda badnaa, salmiga ahaa ee ay ku dhacday doorashadii dalka ka dhacday sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeyno nidaamka quruxda badnaa ee ay iyo systemka ay ku dhacday doorashadu. Mar labaad waxaan doonaya inaan hambaliyeyno shir guddoonka cusub ee shalay la doortay, guddoomiyaha cusub Mudane Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Giire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cali Xaamid Jibriil. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa saddexdii musharax ee la tartamayey, saddexdaa musharax ee ku guulaystay saddexdaa kursi oo kale ahaa Mudane Yaasiin Faratoon iyo Mudane Cumar Jaamac Faarax iyo Mudane Cabdinaasir Qodax. Saddexdaana waxaan ku hambalyeynaynaa sidii quruxda badnayd ee ay u aqbaleen natiijadii codbixinta markii laga guulaystay kuraasta. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay natiijadii ka soo baxday shirguddoonka iyo golaha wakiilada. Madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo guud ahaan hambalyeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay arrintani ay tahay guul u soo hoyatay qaranka, maadaama ay tahay guul ay gaadheen qaranka Somaliland. Waayo, waxaynu ka warqabnaa Somaliland waxa ay adduunyada inteeda kala dheer tahay waxa la yidhaahdo compromiseka ama consensus, isku tanaasulka, oo runtii in badan dhacda in marka sharciga laga waayo ama laysqabto ama muran siyaasadeed uu yimaado in mar walba xalka lagu dayo in laysu tanaasulo, isla mar ahaantaana laysu jiijiido dhinacyada haya. Oo sidaa ka warqabtaan, shalay tolantii ka dhacday golaha wakiilada waxay ahayd bisayl siyaasadeed oo muujinayay in Somaliland ay ka kortay isjiijiidad iyo isqabqabsad, balse ay mar walba isti ku tahay oo ay dusha kaga taagan tahay sharciga, sharcigana la fulo, muxuu ahaa, la sarraysiiyo, wixii intaa ka soo hadhana uu noqdo in compromise la sameeyo. Waxaanu leenahay beesha caalamku iyo adduunyadu ha kaga dayato Somaliland nidaamka dimuqraadiyadeed ee ay ku soo naaloonaysay 30-kii sannadood u dambeeyey. Runtii waa mid wax laga baran karo, casharna laga baran karo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.